Halo, assalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Cornel Farxaan Abshir Maxamuud. Marka waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan tacsi u dirayaa wiilkii yaraa ee waagii dhawada dhintay, la oran jiray Maaxyare. Innaa ilaahi wa innaa raajicuun baan leeyahay. Qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda reer Puntland iyo ummadda reer Khaatumo samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo wiilkaas. Wuxuu yidhi waxaa lay qabtuu dhahay intuusa dhiman. Marka qofka waxaan rabaa oo rabaa inaan u sheego ummadda reer Soomaaliyeed iyo ummadda reer Khaatumo iyo ummadda reer Puntlandba, arrintu markay wax ka qabashada leedahay in wax laga qabto. Wiilkaasi Ilaahay ha u naxariisto, laakiin waa dhintay. Hadda kadib ciddii u baahata tiraahda waxa tiraahda macnaha waxaa naloo qabto, intaysan xaaladdu wax ka qabasho leedahay waa in wax loo qabtaa intay xeere iyo fandhaal kala dhicin. Marka tacsidaasna Ilaahay ha u naxariisto, tacsidaas aan u dirayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shaqaaqa ka dhacday Puntland waa dhaweyd, ciidamada PMPF iyo ciidamada BSF oo ka wada tirsan ciidamada Puntland shaqaaqa dhex martay. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inaysan mar dambe dhicin baana rajeynayaa, aysan mar dambe soo noqon. Madaxweynaha Puntlandna waa u mahad celinayaa. Iyo arrin kaloo ka dhacday xabsiga Gaalkacyo oo maxbuus loo dilay. Maxbuuskaas Ilaahay ha u naxariisto. Madaxweynaha Puntland waa u mahad celinayaa, magtii dowladda iyadaa ballan qaaday, ciidamada asluubtana waa u mahad celinayaa. Marka ummadda Soomaaliyeed kheyr iyo bashbashi barwaaqa uga tegayaa. Waa anigoo ah Korneyl Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad. Assalaamu calaykum.